Renderforest.com.
Waa bara saabka gobolka Togdheere. Maxaa naf ku haysaa? Sow calooshiisa iyo carruurtiisa u shaqaysan maayo? Bal Moorgal muxuu idin tara? Inanka yaraa Moolka ee sodohdii cududda haystay muxuu idin tara? Cibraano, siyaasi ka tashadaan idin idhi reer baryo, nin siyaasi meel uu idiin wadaa wallaahi ma jirto. Ka tashada nin siyaasiya reerka raaca, sidaa Habar Jeclo unbuu baaba'aya. Inan iyo inan iyo tii jaariyadda ahayd sinay mijacasay lacagtii ku shubeen ay ku soo saareen. Maalin dib uguma soo noqon degaankii u ka yimi. Weel jeer bay Aamina wel isku jiidanaysa. Kaga quusta kaa quus ee nagaga tegay waxaa. Bal mujrimka ahaynaga aafooyin buu dariskeenna ku wadaa. Waxa laale wuxuu u qabtay Balidhiig buu ka soo jeedaayo, maalin maalin booyad biyaa uma geyn. Waana wasiirkii arrimaha gudaha. Cali Hamba meeyi? Waa wasiirkii biyaha. Meel meel riiga beena buu degaankeenna kula wareegay. Wax laale wax ka jiraa jiray, lacag kaga guranaya koranka. Markaa siyaasi kaga quusta. Markaa beesha Cibraan waxaan leeyahay, ka tashada aayihiinna, aayihiinna ka tashada. Bal makhraati Ilaahay ummadda ka ahaada. Annagu wanaag waxaan ahayn kama shaqayno. Ummad la baabi'inayaan u tilmaanaa wanaaggeeda. Ka tashada Cibraano, meeshan ka tashada oo aayihiinna ka tashada. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan waxaan la talinayaa beesha Cibraan ee shirku uga socdo inaan shirkaasi shir siyaasadaysan noqon ee shir danta guud ee Cibraan iyo deriskooda iyo degaankooda ku salaysan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay beesha Dhulbahante oo arrinkeedii meel wanaagsan u marayo, laguna dawakay dee raggii baabi'iyey ee Dhulbahante halkaa gaadhsiiyey ay dawakeen. Meel allaale meel ay wax ka qabtaan la meel allaale meel ay wax ka qabtaan bay laayihiin. Waxaana la yidhi taladu waa wuxuu yidhi waa mid talada waa mid walba saas iyo manaad gaari weydo. Waxa dhacay markay wax qabashada ka lahayd, wax qabasho ay lahayd, waa tii layska indhatirayey. Maantoo aan waxba laga qaban karinna, wax allaale waxay maal hayeen bay isleeyihin ku kharash gareeya, waana dhaqaaqi laayihin. Meeshana shacab baa hogaaminaya. Dhulbaantana waynaga tashada, Samaroonna waa tashanaysaa. Samaroonna riisanka aanu Dhulbahantee ku taageerayno ayaan saaka idinka sheekaynaya. Haddaba marka ugu horreeya, dalka iyo dadka meesha ku dhaqani waa iyaga, iyagaana leh, waxay doonaan bay u samaysan kareen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waanu u tagnay annaga iyo beesha Garxajis la yidhaahdo ee weliba Habar Yoonis ayaa u tagnay Dhulbahante. Waryaadhahe, dee niyo Somaliland baynu samaysano, Ingiriis bayna wada xukumi jiray, aan dal samaysano oo dee nala taageera baanu nidhi, nala taageera oo waddanka nagala shaqeeyo, dee Somaliland la wada leeyahay aan samayno. Waxay noogu jawaabeen, Habar Yoonis iyo Habar Jeclood, bal farfadhiista. Waanu farfadhiisanay. Waxay yidhaahdeen, idinkiibaa waddankii ku martiya, markaa martina marti dee ma marti geliso. Idinkiibaa martiyahe, annagana ma marti baa naga sii dhigaysaan? Idinka idinsii martiya. War waxaanu qaadan karna maaha. Markaa way naga gar heleen dee. Annagii ayaa waxay yidhaha xoolihiinnii noolaa yaa Berbere lagu cunayaa, cashuurtiinnii yaa Berbere lagu qaataa. Dee way naga gar heleen oo iska dhaqaaqnay. Waxaanu afkaanu kala qaadnay. Wax dhalle waxaanu ku hadalnaanu garan weyn. Wax allaale waxaanu ku hadallo yaanu garan weyn. Weliba annagay Habar Jecel ahaan bayna sii eedeeyeen oo leeyihiin nimankan dee meesha mucaarad baabay ahaayeen, beesha dhabarka ka jabisay waddanka waa idinka baa nala yidhi. Way naga gar heleen dee, lamana wareegaysta sida heega muuqdheere. Dee waanu qaadanay gartii, war waa naga saxsantihiin baanu ku neye. Dee sidii aa wax ku wanaajinaysaan ku wanaajista, sida wax ku wanaajinaysaan ku wanaajista, waa nalaga gar hela. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin markaan anagu marti ku nahay, marti ee nala siinayo inta goboleenu degno, xitay Saaxil halkaanu ka degnaa, Habar Jecel ka degto, red baa saaran, Togdheer red baa saaran, Sanaag red baa saaran, Soola red baa saaran. Bal hadda eega, miyaanaan marti ahayn? Markaa Somaliland tan la sheegaya waa tee? Waa nalaga gar helay dee. Maxaanu ku hadalaa dabeed? Bal maxaad ku hadlaysaa markii Dhulbahantana yidhi ee ama Hartina yidhi, war idinkiibaa Habar Yoonis Habar Jeclay martiya oo ku martiya wixii aynu wada lahaan lahayn, markaa annaguna idinkii baanu marti idiin sii noqonnaa. Dee meesha waxba ma jiraan wax Somaliland layaa. Marka waa nalaga gar helay. Marka taasi waa taasoo waxa weeyaan sida nalooga gar helay iyo nimanka Dhulbaanta siday u tashadeen. Midda kale, ninkii sare jookuxaar ayna Cali Koore ayna Humbuni, Cali Koore waa awowgii ina Humbuni ee sare jookuxaar ayaa isiri malaa Taleex tag. Dee dhallinyaradii rarayda Dhulbahantana waa eriiday, meel allaale meelu galo ayuu leeyahay. Markaa waxaan leeyahay Dhulbahante, nin kasta oo horgala ah isaga xabad ha ku dilinaya ee idinkaa isaga dhagax ku dila, dhagax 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 ku dila nin kasta oo horgalaa. Waxaynu ognahay ninkan sare jookuxaar ama ina Humbuni intaanu wasiirka noqon isagoo leh halka dadkayaga iyo dalkayaga u dana yaanu qabanaynaa. Somaliland awal horena kuma qanacsanayn, iminkana kuma qanacsanin. Markaa dib tashi dambe oo buuxa oo ballaadhan ayaan isugu tegaynaa. Tashi buuxa oo ballaadhan yaan isugu tegaynaa. Waa kii lahaa markii wasiirka laga dhigayna muxuu ku hadlayaa? Af kale. Waayo isagu wuxuu u shaqaynayaa dad kale, magaciina waa idinka, dad systemkan uu ku shaqaynayana waa dad kale weeye. Markaa kaasoo kale xabad ha ku dilina, dhagax nafta kaga qaada. Wallahi waa idin xalaal dhiiggiisu, waayo ummad buu doonayaa inuu gumeeyo, ummad buu doonayaa inuu gumeeyo. Midda kale, yuhuudkii Salebaan Yuhuud iyo Cabdirasaaq iyo Koranku waa kuwii isu tegey. Ninkii Yuhuud korankii buu qabsaday. Uu yidhi markay wax ka qabashada lahayd maxaad Cabdirasaaq ugu diri weyday ee aad ninka mucaaradkaa ugu arkaysa ee aad shaqaalahaagii mujrimkaahin oo weligiiba aafo uu ka taliya mooye aan wanaag ka talin, iyo ina Cali Koore iyo ina Diidda iyo ina Qambi oo Ilaahay wada nacay markaad diraysay? Markaa Dhulbahanta wuu ina daayey, meelahaa sanqarsa buu ku yidhi, ninkanina nin wax ka soo qaban kara maaha. Saddexdii isu tegey, Koran Dhakhal iyo ninka lagu yidhaahdo Salebaan Yuhuud iyo ninka laga Cabdirasaaq ee isu tegey, ee isu tegey, alaale waxay meeshaa ka soo saareen ma jiro. Korankii unbaa daalaca loo raaca, waayo ninkani wuxuu yaqaanaa sida wax loo baabi'iyo, sida wax loo gubo, sida loo dadka laysugu jejebiyo, sida loo qabyaaladeeyo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, malaayiin malaayiinka uu furfuraya imika is leeyahay dad ku baabi'i. Bal hadduu wax wanaagsan dadka ugu qaban lahaa miyaanu taariikh ka hadheen? Waayo Ilaahay maba barinba dee. Mase ma u cuntamaysaa? Ilaahay baan ku dhaariyey, xagguu geynaya? Bal xagguu geynaya? Ilmaad re xagguu geynaya? Ile maba cuni karaye, xagguu geynaya? Inuu dadka wax ugu qabto oo waxaan uu fidmada ku samaynayo miyaanu wanaag iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaamo inuu ka tago miyaan ahayn? Ma jirto. Ilaahay uma abuurin. Ilaahay wuxuu u abuura siduu reer reer isugu dhufto, siduu qof qof u baabi'iyo, siduu qof qof ugu dilo. Wakaa marka waxaa la yidhi wax dad loogu mahmaaha maahe. Reer baa ri qashay, ri baa reerkii qashay, reer baa ri qashay. Ridana waxa u baruura dee xaydha. Ridii markay qasheen oo dee hilibkii iyo la cunay baa islaantii oo xaydhii goynaysa. Odaygiina markuu dee hilibkii cunay ayuu islaantii u xaraardooday, wuu isku qaaday. Mid yaruu dhalay yaa isha ka eegayey islaantii oo xaydh soo goynaysa iyo odaygii oo isku kabaal qaaday.
Dabadeeto maalin dambe ayuu arkay inan yaray walaala yihiin oo xaydhii digsi ku ridaysa. Kii yaraabaa tii yarayd la hadlay: "Naya, naya, na xaydhan ha qaadan. Aabbe ciddii uu arko ee xaydh sidata wuu isku qaadaaye." Nin allaale ninkuu arkay inuu shilin haysto markaasuu isku qaadaa. Iminka dhowr guri buu ninka Cabdilaahi Abukorlayaa Tukriga ka dhistay, waa ka isku qaada eriyey. Cali Hambo, ninkii Cali Hambe la odhan jiray ee Cali Mareexaan la baxay, dee Khamiistaa la cunaya, Khamiista berri mooye saa dambe ayaa la cunaya. Wuu ku daayey. Yaa lagu bedelayaa? Ama Morgal, kii yaraa Morgal dee ee sodohdii cududda haystay ee Silaan iyo soddonka u ahaa ee bilaa dhaqanka ahaa, ama Samteelku. Miyaa qisadaa haysaa? Markaa koranku waa inankaa yar ee yidhi: "Naya, xaydhaha qaadan." Aabe ciddii arkaba, cidduu shilin ku arko waa ka ganacsatada weeraray. Qof kastoo shilin haysta, waayo wuxuu isleeyahay qofku markuu baahan yahay waad ka adag tahay, markuu baahan yahay waad ka adag tahay buu isleeyahay. Ganacsatadii buu weeraray oo baad buu weydiiyey ninkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Telesom, oo Dahabshiil buu baad weydiiyey, oo ino Faarax Xarbi buu u tegey, oo Omar buu u tegey, oo mid kasta wuu u tegey oo baad buu weydiinaya. Waayo wuxuu isleeyahay qofkan haddii aad dhaqaalaha kala dagaalanto wuu ku ogolaanaya. Waa nacas, handikaab weeyaan, waxu dhiman yihin. Marka cid allaale cidduu shilin ku arko ama uu arko inay wax yaro yaro urursanayso, markaasuu muraar dillacayo, isduuduubaya. War ma hooyadii baa meesha leh? Waxaanuu guranayo ma arko, waxaanuu guranayo ma arko. Midda kale, ilmaadeerayaa, waxa aan la yaabay oo anigu la fajacay oo la argagaxay ninkan Siilaanyo waxa uu ninkan meesha ku keenay. Wa su-aal baan cidla intan istaago. Laba jeer, laba jeer ayuu jidgooye u galay Qaaxe inuu dilo. Waa laba jeer ayuu ku tashaday inuu dilo oo jidgooye u galay, innagoo injir bacad taallo ah oo ka baxnay waddanka. Ninkii caynkaa u galay ee labada jeer jidgooye u galay ee labada jeerba la xidhay ee marra fooniyaha intuu ka xaday taliska Balligubadle isagoo Jabuuti kala soo socda la qabtee la xidhay, waxaas oo aafaha soo geystay, waxaan la yaabanahay riisanka uu u keenay meesha. Anigu waxaan isiri markaa waxaan ka qaadi waay ile qof maskaxdu qof walba wax sibuu u fikireeya inuu baabi'iyo meesha aan dib laysugu iman ayaan anigu isiri dee. Waayo nimaad garanayso oo wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo dadnimadiisa aad garanayso saad meesha u keentaa oo aanu maalin lahayn oo aafo uu ka taliyey, dhibaato uu geystay mooyaane, uu ka Genaraal Dollar ka sheekaynayo, uu ka sheekaynayo aafooyinka uu geystay SNM 85-kii dhammaadkiisiina uu soo galay. Markaa inuu dhammaystiro ayaa meesha loo keenay, inuu dhammaystiro ayaa meesha loo keenay. Marka waxaan idin leeyahay, bal riisanka uu u keenay meen dib laysu weydiinay? Isagiibaa guranaya, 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 kii uu yar ku arkana uu ku boodaya. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii kornaylka ahaa ee la yidhi dee la yidhi ina Biixi koranka inankiisii yaraa Demeer Farow ayuu telefoonka ka qaban waaye oo 6 biloodna waa la xidha, 6 biloodna waa la xidha, derajadiina waa laga qaada, halkaasuu kugu daayey. Ninkaas waa Habar Jeclo, waa Basambuur baan maqla. Ninkii Casayree talada lagu dilay iyo isku raas yihi ninkaasi. Waxaan u malaynayaa inaad xasuusataan iyo kale mooyaan dib idinku celiye. Waa kii koranku qabtay isli bari qabee Burco dhaafi kari waaye. Hadda dhegaysta, dabate waa kii soo maray, ii sheeg, Ood Weyne iyo waa kii laba habeen Berbere u hoyday. Waxaa jira Gawaadhi dadkii lahaa canshuurtii bixin kari waayo DP la wareegtay siduu baarkinka dee lacagtii ugu socotay oo dhowr iyo tobana. Ina Biixi markuu Berbere tagay dekeda maray ayuu soo arkay. Ninkanina waxa laygu yidhi waa sirdoonka DP Worldka u jooga dee Berbere. Korneylkan wuu soo arkooday, wuu tegay, kiisi yaraa buu la hadlo, yidhi 12-ka gaadhi inoo soo qaad. Kii yaraa waa kala hadlay ninkan, ninkiina waa kii diiday, waa kii afduubi jiray, waa kii afduubi jiray ee maalma haystay. Ninku waa ninkii haddaba oo intii la daba socday oo DP World loo maray oo meel walba loo maray oo meel walba loo maray wakaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, meesha haddaba maamula ku sheegaysaan eegahay. Inankaygii baa telefoon laga qaban waayey. Yaa ninka derajada noocaasa leh lagu eriyey yaa oo lagaga qaaday oo jeella loogu dira oo koran dhakla iyo reer dameerlu ixtiraami waaye. Halkaasaynu maraynaa haddaba. Maxaa Siyaad Barre loo maagaya markaa? Miyaanu Siyaad Barre ilay dalba iyo dad buu dhisayba kaasiye oo jaamacadaha iyo iskuullada lama kala lahayne, baloodhana muu guranayne. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanu ka xumayn nijaaskaas, nijaaskaa kimislaha qodhin iyo xalidi miyaanu ka xumayn? Miyaanu mucjiso ahayn dee? Marka waxa weeyaan waxa ay ku kacayaan iyo waxa ay ku shaqaysanayaan. Bal imika ninkii la odhan jiray Martin maxaa ku dhacay? Af kaluu ku hadlaya, way qaateen. I don't know waxay ku sameeyeen, de anu ma garanayo wax allaale waxay ku sameeyeen, wallahi ma garanayo anigu. Af kale ninkii toojargareeyey ee garaacay ee baabi'iyey ayuu nacamlaynaya. Ma garanaysaa? Deka meeshan wuu kireeyey lixda meeshan bayskan Berbera kiruu ka qaatay oo waxa u saxeexay ninka layaa Gurguurtay. Lixdan waddan ee tareerinka ku qaadanaya bayskeena kiruu ka qaatay. Ninkani nin aslaaxaya oo islaama maaha, nin aslaaxaya. Haddii imika layaa hooyadaa keliyaheeda la kaale lacag baanu ku siinaynaa, wallaahi laba mirir boonaya ka soo saara. Adduun wax walba wuu u gelaya. Bal ka waran marka ninkani adduun meel allaale meeshuu dooni u gelaya. Weli maynaan arag inan yaroo ciidagala ah oo guryaha dhiso, injineera oo 4tii subaxnimo kacay ayaa markuu kacay ee ayuu wuxuu maqlay qaylo inan cabaadaysa guri buurahaasee dee Hargeysana waa buuro idinka arkay. Inankii weyse sii daayey. Markuu gurigii laga cabaadayay in yaru jiray buu bilayska telefoon kula hadlay. Waa bal halkanaa inaani ka cabaadaysa. Wuxuu isleeyahy malaa ninkeedii baa deglay. Gurigiibuu dabeedato garaacay. Ina Bixiyo inankiisii iyo ciidamadiisii sirdoorka leexsan yaa kaga soo baxay. Kii bilayskaahana waa u yimi. Inankii intay qabteen oo kood kasta ku dhufteen 8 bilood buu xidhnaa. Markaasaa reerkiisii la yidhi inta tagtaan miidiyaha apologize siiya. Haddaba waa ninkii la garaacay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, Siyaad Barraa sameeyey. Inanta lagaga cabaadinayna inan Habar Awalo Sacad Musaabay, inan Habar Awala oo Sacad Musaayba. Ilaahay baan idinku dhaariyey, falalka uu ku kacayo isaga iyo inamadiisa yar heega muqdheer waxa ay ku kacayaan dadkani ilaa xumbo maaho guraya, waa la aarsanayaa. Ninkii koodadka laga garaacay 8da bilood la haystay isagiiyo ubadkiisii ma hadhaya. Ninkan iminka la yidhi telefoon baa lagu uu qaban waayo lagu eriyey, ma hadhayaa? Doolaalkii dulmiga lagu xidhay ma hadhaya? Mar labaad inuu gurileeyo meenahay dabaqabsasho dambe. Maxaa markaa Dhulbaante lagaga wareegaya? Miyaan Dhulbaante markaa laga gardaray? Markaad waxaad ku shaqaysanaysaa waxaa yihiin Dhulbaante afka kaaga furan waa kee? Ma hooyadaabaa ku goblantay Lascaano mise aabbahaabaa leh? Miyaanay ahayn waxaa markaa lagu dhaqmayo Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma dad iyo dal la baabi'inaya mise waa dal iyo dad baa la doonaya? Markuu yidhaahdo like baad Facebooka saartay, iminka dad inta lagu xidhay like halkaa ii saaray ee maqan ee lalayahay, wallaahi ma jirto. Ciiddaa ka badan turaabka iyo waxaa waddamada ka cararay. Marka brobagandaha ay samaynayaan iyo waxyaalaha ay ku shaqaynayaan in layskaga daba imanayo ay noo wada qoran yihiin. Hoteel Guuleed dabadiis ninkii u soo hanjabay, ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa, inanka baarlamaanka ah ee Batuun, Barkhad Batuun, ee yidhi midgaan iyo midgaan ku dhalay oo halka gashay sawiradiisii CID da meel kasta uu geeye, markuu reer Samatar noqday la iska daayay. Waxaa way qoran yihiin, buug madowgaani waxaan iskaga qoran yihiin. Dad xumbana maaho, la guri maayo, way noo yaalin, dadkana waanu gaadhsiinaynaa. Waxaa ciddii geysatay layska daba hari maayo, ogaade. Wallaahi layska daba hari maayo, oo bilaahi layska daba hari maayo, oo tollaahi layska daba hari maayo. Dhulbahanta sidaasuu inagu daayay gudaheennu, wallaahi baynaan kala hadhay. Ogaada, ummaddii waxaa lagu sameeyey ee dhulkooda la haysto, ee masaakiinta maalin walba maatada warqadaha la soo baxaysa, ee xoogga iyo darayska loo sheegtay, ee maxkamadda ninka loo dhigay, ee Coldoon layska haystay, wallaahi inaan lagu kala hadhay, oo bilaahi oo tallaahi. Ninba maalin buu leeyahay, nin waliba maalintiisuu imanaya. Yaa ninba maalin buu leeyahay, maalintoodu markay jaaniskooda helaan hadhowba idinkoo cabanaya ayaan maqlay oo af kale ku hadlaya. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waxaanaanu sidnaa waa neecawe, hadhow annagaa makhraati furayno odhanayna waxaa lagu sameeyey waa saxoo dadkay waxaa ku samayn jiray. Annaga halkan waxaa naloo dhiga oo aanu aaladda u soo gallay inaanu xaqiiqda idin sheegno. Ummadda aad ku samaynaysa gefka ee aad xaqooda qaadayso ee aad dirayska ugu faanayso ee aad ciidanka leexsan u samaysay, miyaanu isla samaysanayn? Raggii xiniyaa lagaga saaray into askarta mahadhaya. Bal ina hebel laangare, ninkan aar aar bilayska ee korneylka ah ee taliya ku-xigeen iyo mayuxu yahay ee inanta naaska ka qaniinaya hirdinta la dhacayay, raggii ay la dhalatay midaynaya, ila jaaniskoodii bay sugayaan. Waa maya wey, wallaahi baanay daynay oo bilaahi daynay oo anaaban daynayn hadday iyagu daayeen. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ninkii hablaha hirdida la dhacayay inaanan ka hadhin. Anigu inanu dhalayna ma taabanayo, inanu dhalanay ma taabanayo. Isaga ayaan anigu raadsanaya oo torture garaynaya, torturing, torture, ciddiyahan ka guraya, sigaarkii lagu bakbaktiin jiraan ku bakbaktiinaya. Ninkaasaa inanta naaska uga qaninaya, ma la hadhaya? Waxaasoo dhan oo godoba baa idin taal. Haddaba sidaad ugu bixi lahaydeen idinka idin taalla, waayo guryaheenni bay imka timi. Dhulbahanta wuu ku daayey, wuu ku daayey Dhulbahanta. Ninka xaraarta istaagay wey ee garaadadoodii 15-ka sannadood waddanka ka maqnaa ay saa u soo gelayeen. Dhulkana iyagaa le, wax alaale waxay ka samaysanayaan. Sool iyo Sanaag iyo Caynna way degaan. Waa laydin qaar baa meelaha ka nacnacle oo qaar Saaxil ka xanuunsanaya oo degaankii reer Saaxil dadkii la deganaa guddi u samaystay guba sidaan Habar Jecle degaan ugu noqon ayaa doonaya dhul Dhulbaantay inay ka sheekeeyaan. Bal waxayna haystee markaa saaka way imanaysaa, tiibaana ina dul taalla. Sidaynu u kala bixi lahayn, gacantaana kaadhka ku qaata, gacantaana qoriga. Waa sida qoriga lagu kala baxayo. Koronow, haddaad u diyaar garoobi weydo doorasho madaxtooyo oo Isaaq kala hadho oo aad doonayso nolol inay kugu sii jirto, oo doorasho madaxtooye qabo aanay ahayn wixii meeshaa ka dhaca, aniga shaqadayda maha ugu. Muuse Cabdallena waxaan leeyahay, Garxajis dalaq baabuu odhan, Garxajis isagaa geli hawsha adiga kuu taallaa waa Berberaad uura kaga dhigto. Garxajis markaa choice male, Berbera uura kaga dhig oo haamaa shidaalka ololiy, annagaa garanaysa loo gaajoodee. Iska daa Dhulbaanta, iska tag, xaraartaasuu tegey.
Dhulbahante haddii qaxoonti iyaga lagu noqon waayo, aniga qabsada. Iga qora, meel ku qorta imika. Hadda meel ku qorta. Ma jeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli haddii Isaaq qaxoonti ku noqon waayo, aniga qabsada. Oo kilarka shanaadda laga soo celin waayo, la odhan maayo dad Etoobiyaan ma geli kartaan. Aniga iqabsadaan niri, taas meel ku qorta. Nimanka la farafaraynayo haddii magan loo noqon waayo oo maatada la dul dhigan waayo, aniga iqabsada. Ta socotaan anigu arkaadee sifaheedii yuu leeyahay iyo sixiradeedii ayaan arkaa. Yaa marka annagu waxaanu sugaynaa toddobadaa cashee hadhay, toddobadaa cashee hadhay unbaa la sugaya. Toddobadaa casho ee hadhay unbaynu nagu sugaynaa. Markay dhammaato imika waad ogeydeen maalmahan doraad iyo brobaganda loo sameynaya guddidii doorashooyinka oo laleeyahay Hargeysa oo 32 goobood laga sameeyey. Reer Hargeysaba ma oga, dad baan ogeyn in diiwaangelina socoto, waa la baydhsaday. Waayo waxaa la doonayaa guddidii doorashooyinka in carqalad la geliyo, la yidhaahdo taasina socon weydo. Labadii sannadood ee yuhuud ee beenta ahaa in la jiidjiidaa la doonaya. Waxa soconayana waxaasi maaha, waxaan gambar baa la isugu fadhiyaa. Awowgaabaad u sheegaysaa haddaad doorasho ku dhawaaqi weydo madaxtooyo, dadka waa fasaxan yihin. Habar Jecladana Ilaahay khayr ha ku siiye oo Ilaahay yaa ii saa iigu soo didi, saa iigu soo didi, ii soo bilbil, yaa nimanka ii soo eri. Waa iladadii abeesada oo malmal iyo dabqaad ho deriskeedii iyo degaankeedii baa Ilaahay ku sallideen. Kuwa faranta joogay Habar Jeclaha haddaba maanta la hadlaya, waxaad kaga quusataan Habar Jecloy laba nin oo idinkoo daabaxa watii la dhiibayey baasto, ninkii baasta macaani. Bal hadda dhegaysta, waa tii nin la dilay ciidamada ina Cambaashe ka mid ah iyo mooye ina Jabuutaawi wuxuu ka mid yahay. Waa tii la dilay, waa tii la laba nin oo Habar Jeclaa, nin Cumar ah iyo nin Solomadow waanu hayna ee la yaabay ee aad arkayseen ee wax allaale wixii 15-kaa sannadood Dhulbaante leynayay la doonaya in dhakada laynaga saaro. Waa annaga idinka qabanay, ila daciif baa tihiin. Boqorkii shacab iyo anigu waa annaga idinka qabanay, waa anigii idinka qabtay ila calaam handhikaa baa tihiin oo gaar baan idinka hayaaye. Aniguna idinkuna sidaasaan idin ilaalinayo, dee dariskiinna iyo degaankiinna ayaan leeyahay war u soo noqdo ashahaata. Idinkuna dulmi iyo xasarad baa daba socotaa. Idinkoo tii la ciirciiraya ayaa saraakiishiinnii waxaa lagu ereyayaa Dameer Farow baa telefoon laga qaban waaye ina koran dhaqle. Balka qoriga la dul taagan Dhulbaantow waxa kuu yaalla iishe. Kii fuul koroneylka ahaa ayaa 6 biloodna lagu giringiriyey, darajadiina laga qaado, iyadoo lagu eedaynayo inuu Dameer Farow telefoonkii ka qaban waayey. Habar Jeclay, caqligii mee markaa? Miyaanu ku gurin? Miyaadan handhikaab ahayn? Miyaanaan aalad idiin soo gelin saanu maskaxdiina u kelin garayno oo hadhuubka iyo haamaha ama caanaha lagu lusho ama hadhuubka geela lagu maalo, geed layaa maygaag baa loo soo goostaa, waa la culaa, markaasuu udgoonaadaa oo wax allaale wixii siifada ahaa iyo caano iyo caynkan iyo caynkan uu ka baxaa. Maskaxdiinnii baanu culay. Weli qaar baa qarmuun bulaacdi ka buuxaysa oo ina Kaahin iyo mujrim iyo yuhuud weli daba socda. Cali Hambana khamiistuu idin daayey, waayo saddex gurina Turkigu ku leeyahay. Hudheelka Casuur layaab waa sheerino haaf buu leeyahay. Waayo 2003gii isagoo tahriibayaan xeraa Suudaan ka soo qaban oo suicide isagoo habanu soo qaban. Ninkii maanta waa milyandheer. Marka Burco la galo ee istabta Burco la gala ee Burco la gelaya, istabta aad dhaafto 8 kilomitir oo isku weera iyo gidaar dee sees maaha, gidaar gaboobay buu kusoo wareejay beriguu hawlaha guud iyo guryahansa haystay dowladdii Siilayn. Hadduu maanta iibiyo waa 2 million iyo ka badan.
Ku arko wuxuu arkay inuu dhaafayaba koranka, korankina dabeetoo iska eriyaya. Imika intuu Salaxlay iyo Baligubadle iyo bariga iyo marba tuulada leeyahay taagayey, riig beena buu sido mashruuc lacag uu ka soo qaato uu odayaasha ku kala seexinaya, wixiiba isagaa qaatay. Koranku waxaasuu daba socdaa, waayo in cid kale qadayso ma ogola. In cid kale qadayso ma ogola. Marka bal Habar Jecloy, waxaanaad qoryaha Dhulbahante ula hor taagan tahay, bal iiga sheekee. Kornayladaadii iyo jananadaadii ayaa la hantigaraysanaya, markaasaad doonaysa inaad gurigii hooyada aad mooddo guri Dhulbahanta leeyahay. Dhiiggaagu waa xalaal wey, waa wada xalaal dhiigginu. Ninka Habar Jecla ah ama Isaaqa ee ku dhinta Dhulbahante dhulkiisa, waa dhiiggiisu waa xalaal, waana dameer baktiyey, gash iyo gudubtoona male. Hana aasina, halkaa ku qurmee, iskaga soo dareera. Dhulbahanta wuu tashaday, degaankiisiibuu ka tashaday, wuu tashaday, wuu tashanayaa. Waxay yidhaahdeen saddex xaalo. Waxay Dhulbahanta berigay tageen, maalintay tageen Etoobiya Jigjiga, laba xaalo keliya isweydiiyeen oo reerka ka khaldanaa. Inta kale waa lasaga imanaya, inta kale waa lasaga imanaya. Laba xaalo oo keliya unba isweydiiyeen: inay siyaasadda ka midoobaan iyo gobolkooda ay leeyihiin, caasimadooda qura ee ay leeyihiin Laascaanood, inay cadow ka saaraan. Taana xaq bay u leeyihiin de, annagaana ku taageernay, annagaana kula soconno. Waa simbal dee. Siisankaan kula socdaana aan idinka sheekaynayaan. Way nala garnaqsadeen oo waxay idhahdeen: idinkiibaa Habar Jecloy martiya, Garxajisow idinkiibaa martiya, Arabow idinkiibaa martiya. Dee martii martii ma qaado, Samaroonna waa marti. Dee martii martii ma qaado, martidu waaba kala naxdaa. Oo haddaan isla imika u kaalaya waa naga naxaysaan, Dhulmaanta waxbaa siin baa odhanaysa. Marka ama waxaynu wada leenahay badda dhiga dee, ama ilmaade rayaal maamul baanu samaysanayna. Way naga gar heleen, dibata waa iskaga dhaqaaqnay dee. Weliba khaladkii Habar Jeclaha dhakada nalaga saaray waanu qaadanay. Ilaa lama noqdo heega muuqdheere. Nimankan dee propaganda ahay israada hadalka ururejiya lama noqdee, waa la qaataa khaladkaaga. Waayo ragga la baabi'iyey ee u geliyey gacanta waa Habar Jeclo oo waa annaga. Marka Dhulbaantana wuu garnaqsada, waana aftahan. Qofka bini aadmigayna markuu kaa gar helo waa run baa layaa. Markaasaanu waa sax, maamul samaysta, idinka idin taallaa, degaanka idinkaale, waa run, annaguna waa idinka daba imanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Tala wanaagsan meel baa dhigteen dee wakaa. Markaa riisankay meesha yaallaa waxa weeye, haddii doorasho la qaban waayo, in beel waliba maamul ka samaystaa, saa Dhulbaanta ka shirto oo siyaasaddana ka midowdo, meel magaalada ay leeyihiin ee ay wada leeyihiin ay ayahooda ka tashadaan. Bal markaa koran inuu Balli Samatar u cararo iyo inuu Jabuuti u cararo, ila sharci Jabuutiyaanu leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay nimayo, caqligan waxa Ilaahay inoo siiyeen wax ku kala garano, laakiinse hadduu fuud inooga buuxsamo dee ma jirto. Marka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey intaasay saakay soo gelisay. Markaa ilmaadeerayaalow, Dhulbahante faraha lagala baxo. Dhulbahante way inooga dhammaatay. Dhulbahante waddo uma hayno, wallaahi waddo uma hayno. Taladoodaynu sugayna, bal waxay inoo soo jeediyaan, laga yaaba inay dawadeennaba tahay dawo. Ile waa garaado, waa siyaasiyiin, waa culimo awdiin, waa dad islaama. Laga yaabay inaga inay dawo inoo noqon tahay shirkaa Dhulbahante Laascaanood ku shiro, wallaahi. Waayo innaga caqligii bayna guray. Qofkuna hadduu xaaraan cuno ma hayo dee maskax. Xaaraan ba ay ka dhergeen. Waxaan meesha jooga waa 90 jir, waa 90 jir oo waa Salmaan Yuhuud, waa 90. Ya waa 90 jir, 90 buu jiraa. Markaa ninkaa 90 jirka Ee aad aragtaan fidmu ka talinaya, fidmu ayuu ka talinaya. Hadda waa fidmu iyo dad inay islaayaan. Ma hadli karayo, ma socon karayo, ma istaagi karayo, waa fidmu. Hadda waa fidmu ayuu ka talinaya. Waa 90 jir iyo dheeraad, ma hadli karayo. War waa kuma? Waryaahe, waa kuma? War naga saara, waanu ku raacna. Dee maxaad ku raacday? Oo taasee nafta qaad waad ku raacday. Wixii koranku ku hadlayay dee Dhulbahanti bye bye. Ya ya ya. Bal Ilaahay baan ku leeyahay, Saban Cabdi wuxuu soo qoraya qodhin iyo xaradii. Ya, waa kuwa eeg, hooyadood iyo aabahood iyo waalidiintood ba xaaraan ku nool. Oka ya, ma nin baa, ma naag baa? Bal waxaas waa maxay? Calan laa ilaha illa Allah qorantu soo qoranayaa, waana khaniis. Bal Ilahay baan ku dhaha, ka war, waana khaniis. Waayo waa dadka ay u shidan tahay xaaraanta, ee aabbiye xaaraanta cunayo, ee hooyadii xaaraanta cunayso, ee aabbiye xaaraan hooyadii ugu tegey, ee isagoo xaaraana lagu dhalay. Waayo wax ka taabta ma ogola. Ya, wax allaale wax ka taabta ma ogola. Waayo hooyadii iyo aabihii oo xaaraan ka soo dhargay iyo isu tegey. Waxa doofaarka doofaarku dhalay bay dhaleen eyna gumeedka. Waxaas oo midhan bay soo dirayaan. Wade waa khaniis, waa nin naag laga dhigay oo naase horada ruxaya oo tayuublaa dee la geliyey tiyuub. Marka taasaa saakay soo gelisay inaan u sheego khamiista ninkii Cali Mareexaan ee Cali Hambo u idin daayey, ama santeelkaa lagu bedelaya, ama ninkii la odhan jiray Morgan ee sodohdii cududda haystay ee Isilaaya soddonka u ahaa. Alla calaama kayf, war miyaanu xishoonay? Waa ninka sododii daba taagay. Dhaqankii saasuu baabaa. Iska ilaaliya. Waxaa toddobada cashana waa sugaynaa diiwaangelinta. Haddii lagu dhawaaqi waayo, haddii lagu dhawaaqi waayo tii madaxtooyada, wixii meeshaa ka dhaca, yaa kuwii Luud ka soo oohiyey, Luud ee la asraarayay, qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay, rabbigii cadhada kaga aarguto waan ku aaminay ayuu yidhi. Oo kuwii Luud ka soo oohiyey, yaa Luud nimankii ka soo oohiyey. Bal naasaad ruxaysaayo haddana yaa waxna dhali maysid, waxna dhiiq, wixii aad haydna waa lagaa kaxaystay. Ya, markaa ku seexda oo ku soo toosa. Toddobadaa cashaynu sugaynaa, guddidaa diiwaangelintaynu sugaynaa doorashooyinku. Haddii ay ku dhawaaqi waayeen, meel waliba waa holcaysaa, meel waliba wallaahi waa holcaysaa. Dhulbahante ayaa qaxoonta lagu noqonayaa. Markaa iga qora, Dhulbahantaa qaxoonta lagu noqonaya iyagoo maatada duldhigay baan arki doontaa. Ya, oo Warsangeli kalluumayna siisiinaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.